Masaajidkaasi markii la qiimeeyey waxaa lagu qiimeeyey 227,000 oo dollar.
Masaajidkani waa musajaamaca magaalada Abdaal ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Masaajidkani ayaa waxa uu dhisnaa muddo gaadhaysa 50 sannadood, waxaana iminka kala batay dadka masaajidkani ku tukanaya iyo dhismihii masaajidka oo yaraaday, taasi oo sababtay inay dadku ay ku tukadaan bannaanka masaajidka. Masaajidkani ayaa waxauu ku yaalaa bartamaha suuqa ee magaalada, iyadoo sannadadii u dambeysana magaalada Abdaal ay si xawliya u koraysay, dadkuna ay ku soo badanayeen. Waxaa haddaba iminka uu masaajidkani u baahan yahay in dhismo cusub loo sameeyo lana ballaadhiyo. Culimada, odayaasha iyo waxgaradka deegaankani ayaa ummadda islaamka waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan masaajidkani sidii loo dhisi lahaa. Wixii tabarucaada masaajidkani waxaad kaga qayb qaadan kartaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan halkan ka iclaaminayaa, ka sheegaynaa dubudhiska jaamaca Abdaal. Masaajidkaasi waa masaajid qadiima, dhowr iyo siddeetanka ayaa la dhisay. Sidaas darteed leben ayaa laga dhisay laba jeer. Dekeda Berbera maarayaashii kala dambeeya baa khayrlaha ka siiya rebeeri ku sameeyey. Berigii masaajidka la dhisay magaaladu afar dergodood bay wax yar bay ahayd, laakiin marka magaaladu way kortay. Masaajidkaasi wuxuu noqday masaajid aan dadkii qaadaynin oo dibadda lagu tukaday salaadihii iyo taraawixdii dumarkii qaadi waayey. Waxay aanu ka maarmi weynay inaanu warbaahinta gelinno oo aanu sheegno in ummadda muxsiniinta ah ee dadka ehlu khayrka ah oo caalamka meel kastay joogaan ba aanu u bandhigno. Bannaanka ayaa lagu tukadaa salaadaha. Cid kasta waxaanu ka codsanaynaa, oo anigoo odayaasha masaajidka mas-uulkiisii ka mid a, mas-uulkii guud masaajidka ah, in cid kasta oo muxsiniina oo wax la baxaysa, hadday ganacsato tahay iyo hadday dadka xukuumadaha ama gobolka Saaxil yihiin ama ganacsatada gaar ahaan gobolka Berbera ee Saaxilu ka tirsantahay degmadani, dhammaan caalamka oo dhan wax alaalixa muxsiniin Ilaahay wuxuu dhiibanaya. Masaajidkaasi fariintaa aanu dirayno inay ka soo jawaabaan. Masaajidkaasi markii la qiimeeyey waxaa lagu qiimeeyey 227,000 oo dollar ayaa lagu qiimeeyey, waana la wada dhisaya oo dabaqii hoose la bilaabaya, qaybta hoose waa dabaq, dabaqaas muhimka awoodda la isugu geeyey. Waxaanu insha Allahu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan masaajidka inay dhismihiisa kasoo qayb qaataan oo fariinta si degdeg ay uga soo jawaabaan, waana loogu ducaynaya insha Allahu. Haddii sadaqad lala baxayo, waa meeshii ku munaasibka, xilligii munaasibka ahayd, maadaama masaajidkii dadkii u qaadi waa dibadda lagu tukanayo.
Waxaanu ka sheegaynaa masaajidka magaalada Abdaal oo waxa weeyaan sidaa uu sheekhu sheegay dhowr jeerba la ambaqaaday. Iminka magaaladu waa magaalo kobcaysa oo aad iyo aad u weyn. Waxa weeyaan waxa ku taalla waddadii halbowle ahayd baa ku taalla. Marka waxa weeyaan masaajidkii waa la ballaadhinayaa, waxaa nagu yaraaday dhismihiisii, dibadda ayaa lagu tukadaa sida taraawiixdoo kale iyo jimcayaashaba. Marka waxa weeyaan waxaanu doonaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa oo waxa weeyaan muxsiniinta ah in nagala qayb qaataan. Waxa weye meel wax lagu bixiyona masaajidka ayaa haddii Alla ka dhigo u qiimo badan.
Halkan aanu taagannahay waa degmada Madheera, magaalo madaxdeeda Abdaal, waa jaamicii magaalada Abdaal. Waxaanu maanta ka maarmi weynay inaannu baaqan u jeedinno muxsiniinta islaamka ah. Masaajidka oo waqti dheer jiray awgeed wuxuu noo qaadi waayey jameecooyinkii, hadday taraawiixdii tahay, hadday jumcayaashii tahay iyo wakhtiyada qaarkood salaadahaba. Sidaa aawadeed waxaa lagama maarmaan noqotay inaannu baaqan jeedinno maanta. Walaalayaal, innagoo ka duulaynaa aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay ku sheegay masaajidka, fa ina almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axad. Masaajidka cid loogu magac daro ama la siiyo ama leh oo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Sidoo kalena xadiiskii nebiga ee ahaa sala allahu calayhi wasalam ee ahaa qofka masaajid dhisaa Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Innagoo labadaa ka duulayna, muxsiniinta muslimiinta, muxsiniinta caalamka meel kasta oo ay joogaan waxaannu ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkan, iyaga oo dambarradaa iga dambeeya ku soo diri doona wixii ay ku darayaan masaajidkan, hadday tahay dadka gudaha jooga iyo hadday tahay dadka dibadaha jooga iyo hadday tahay muslimiinta caalamka intaba. Waxaanu leenahay walaalayaal, caawin mayno cid kale, masaajid baynu dhisaynaa. Masaajidka qof walowba wixii aad ku darsanayso ku soo darso oo u soo diyaargarow oo ku soo darso insha Allah biidnillaahi kariim. Baaqa iyagaana waxaanu filaynaa inay idin dhaqsi uga soo jawaabi doontaan ayaannu idinka codsanaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa culimmada masaajidka gacanta ku haysa oo dadaalay, isku dayey marar badan inay wax ka qabtaan, balse awooddoodii ay ka badatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maanta baaqaasi waa mid aanu ka fursan weynay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.